Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, wa ayaanlo idinla soo codsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad ka taagan magaalada Muqdisho iyo Jenaraal Saadaq John oo ku laabtay Shiirkole, xildhibaano iyo wasiire gaaray xaafadda Shiirkole iyo dagaal laga cabsi qabo, wasiirka amniga oo ka hadlay xiisadda dowladda federaalka iyo Jenaraal John, shir xasaasi ah oo u socda Farmaajo iyo Rooble iyo weliba madaxda Galmudug iyo Hirshabelle, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab oo la dilay, Maraykanka oo xayiraad la beegsanaya mas-uuliyiin Uganda u dhashay, iyo Trump ma laga qaadi doonaa xayiraadda Facebook. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, ayaa mar kale ka qaraxday magaalada Muqdisho kadib markii ay dowladdu ay isku dayday in ay ku godoomiso gurigiisa. Saadaq oo wata gaadiid dagaal oo badan ayaa xalay dib ugu laabtay xaafadda Shiirkole kadib markii ay dowladda ciidan badan duldhigtay guriga uu ka deganaa agaarka garoonka dayuuradaha Muqdisho. Saadaq ayaa gurigiisa agaarka garoonka Aadan Cadde ku laabtay shalay subax kadib markii hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor uu u ballan qaaday in aysan dowladda soo weerari doonin. Hase yeeshee xalay ayaa ciidamo badan la duldhigay. Si kastaba, Saadaq iyo ciidankiisa ayaa xoog kaga gudbay barta kontarool ee waddada Jayga ee agagaarka garoonka, halkaasoo ay dowladdu ciidan xoog leh geysay si ay u go'doomiso. Wararka ayaa sheegaya inuu hadda ku sugan yahay deegaanka Shiirkole oo ah xaafad ay reerkiisa u badan yihiin. Qayb ka mid ah xaafadda Shiirkole iyo weliba xaafadaha ka agdhow ee degmada Hodan ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, mana cadda qorshaha ay damacsan tahay. Sidoo kale ciidan taabacsan Saadaq John oo xoogan ayaa ku sugan Shiirkole. Dadka xaafadda Shiirkole ayaa soo wariyey inay maqlayaan rasaas teelteel ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gaaray xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan. Ciidamadan ayaa ku sugan guri uu halkaasi ka degan yahay Jenaraal Saadaq John. Sida aan warka ku helnay, xildhibaanada gaaray waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Cabdisaabir oo sidoo kale ah wasiirka kalluumaysiga maamulka Galmudug. Xildhibaanadan iyo kuwo kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka kuna hayb ah Saadaq John ayaa wararku sheegayaan inay deegaansanayaan xaafadda Shiirkole, halkaasoo xiise dagaal ay ka jirto. Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ku sugan xaafadda Shiirkole ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ay duulaan ku soo yihiin xaafadda Shiirkole, waxa uuna ku baaqay in ciidankaasi la iska difaaco. Xaafadda Shiirkole oo ah xaafad ay ku badan yihiin qabiilka uu ka soo jeedo Saadaq John ayaana si weyn looga dareemayaa xiise dagaal, waxaana laga cabsi qabaa in xaafaddaasi weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa hagaag. Iminkana wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo xalay shir jaraa'id qabtay isaga oo ku sugan gurigiisa ayaa si rasmi ah u sheegay in dowladda aysan wax qorshe ah ka lahayn inay weerarto amaba ay soo qabato Saadaq John. Wasiirka ayaa beeniyey in ay markii horeba qorshahaasi jiray, iyada oo la ogaa in habeenkii Arbacada ciidamo badan la duldhigay xaafadda Shiirkole oo markaasi uu ku jiray Saadaq John. Sidoo kalena mar kale halkaasi ciidan la geeyey xalay kadib markii uu Saadaq John ku laabtay isaga oo ka soo tegey gurigiisa agaarka garoonka Aadan Cadde. Arrinta ku saabsan Saadaq John, taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, dowladda haddii ay rabto in ay tallaabo ka qaado saacadihii hore ayay ka qaadi lahayd, laakiin lama qorshaysan ninkaasi arrintiisa in wax tallaab ah laga qaado. Meesha uu hadda degan yahay oo ah xaafad bulsho nabdoon ay degan yihiin, in la weeraro wax dan ah oo dowladda ugu jirto ma jiraan, ayuu yidhi. Xundubey ayaa digniin culus u diray dad uu sheegay inay arrintani siyaasadeynayaan oo ay qas hurinayaan, waxaana leenahay faraha ha kala baxaan, ayuu yidhi. Xundubey ayaa dhinaca kale xaqiijiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya furfur iyo kala daadin lagu hayo oo ay ka shaqaynayaan siyaasiyiin, waxaana uu ka dalbaday in aan ciidamada la kala furfurin oo siyaasadda laga heshiin doono. Xaaladda Shiirkole ayaa xalay aad u kacsaneed, waxaana halkaasi gaaray xildhibaanada uu ka soo jeedo Saadaq John si ay u garab istaagaan jenaraalkooda, iyadoo sidoo kalena dibadbaxyo waaweyn ay dhigeen shacabka halkaasi degan oo ku qaylinaya "Saadaq John ha noolaado." Xildhibaanada iyo odayaasha ku beesha ah Saadaq John oo sidoo kale shir jaraa'id halkaasi ku qabtay ayaa sheegay in beesha ay iska difaacayso duulaanka ka dhan ah Saadaq John, waxa ayna sidoo kale shacabka Muqdisho ay ugu baaqeen.
Inay iska difaacaan weerar kasta oo dulmi ah. Waa tahay, iminkana wararka aynu ka helayna xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi shir xasaasi ah uu uga socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Ra-iisul Wasaare Roble iyo weliba madaxda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Sida aan warka ku helayna, shirka madaxdan u socda ayaa diiradda lagu saarayaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho, gaar ahaana qorshaha dowladda ay ku doonayso inay ku weerarto Saadaq John. Waxaa sidoo kale shirka looga hadlayaa diidmada ka dhalatay muddo kordhinta xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen dowladda federaalka iyo sida ay uga hor yimaadeen beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa sidoo kale la filayaa in Madaxweyne Farmaajo ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta dowladda loo sameeyey iyo sida ay uga soo horjeedaan arrintaasi siyaasiyiinta iyo weliba dadka ay matalaan. Kulankan xalay u socday Madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli xalay Muqdisho ay ka jirtay cabsi dagaal, sidoo kalena madaxda labadaasi maamul xalay la kulmeen murashaxiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga. Waa hagaag, iminkana guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, Maxamed Cabdi Axmed oo loo yaqaana Xayle, ayaa xalay lagu dilay weerar ay dabley hubaysan ku qaaday xilli uu sii gelayay hoogiisa oo ku yaala deegaanka Sarkuusa oo ka tirsan Garas Baalley. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Saadiq Aadan Cali, ayaa xaqiijiyey dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab. Afhayeenka ayaa tilmaamay in kooxa bastoolada ku hubaysnaa islamarkaana watay mootobajaaj ay dileen guddoomiyaha. Maxamed Cabdi Axmed ayaa xilka guddoomiyaha degmada Xamar Jajab loo magacaabay 5-tii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka. Waa guddoomiyihii labaad oo bilo gudahood lagu dilo magaalada Muqdisho. 21-kii bishii Janawari ayay ahayd markii la dilay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise oo loo oqoon jiray Dhagajoon, oo ku dhintay israsaasiin ciidanka booliiska iyo ilaaladiisa ku dhex martay inta u dhexaysa isgoosyada Aadan Cadde iyo Holwadaag. Dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ayaa ku soo aadaya xilli ay dhiila colaadeed ay ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo Jenaraal Saadaq John. Waa hagaag, iminkana Maraykanka ayaa xayiraad dhanka fiisa ah ku soo rogay saraakiil u dhashay dalka Uganda oo uu ku eedeeyey in ay wiiqeen dimuqraadiyadda waddankaas. Go'aanka uu shaaciyey xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, ayaa daba socdaa xarig loo geystay boqolaal ka tirsan taageerayaasha mucaaradka Uganda. Waxaa jira cawaaqib ka dhasha faragelin kasta oo lagu sameeyo hannaanka dimuqraadiyadda, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Lama shaacin magacyada mas-uuliyiinta uu Maraykanku ku beegsaday xayiraadda. Mucaaradka ayaa sheegay in dad ka badan 400 oo qof weli la la'yahay, kuwaas oo ay qabteen laamaha ammaanka ka hor doorashadii dhacday Janawari. Horaantii toddobaadkan, khubarada xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Uganda inay joojiso cadaadiska ka dhanka mucaaradka. Xukuumadda Uganda ayaa Khamiistii qirtay inay xirtay dad ka badan 1000 qof oo ay u haysato falal la xidhiira doorashadii dhacday, balse faahfaahin dheeraada kama aysan bixin sababta ay ilaa iyo hadda dadkaasi u xidhan yihiin iyo weliba goobaha lagu hayo. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey laamaha ammaanka in ay dil, afduub iyo tacadiyo kale u geysteen xubnaha mucaaradka intii ay socotay doorashadii dhacday horaantii sanadkan. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ku guulaystay ku dhowaad 59% codadkii laga dhiibtay doorashadaasi, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee Uganda. Robert Kyagulanyi oo caan ku ah magaca Bobi Wine ayaa helay 35% codadkii la dhiibtay, balse ninkaasi oo horay fannaan u ahaa ayaa qaadacay natiijada. Museveni oo 76 jir ah ayaa Uganda xukumayay tan iyo 1986-kii, waxa uuna sheegay inuu astaan u yahay xasiloonnida dalkaasi. Ugu dambeyn, guddiga kormeerka Facebook ayaa dib u dhigay go'aanka suurtagalnimada ah in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ku soo laabto baraha Facebook iyo Instagram. Master Trump ayaa laga mamnuucay Facebook bishii Janawari kadib qalalaasihii Capitol Hill. Guddiga ayaa sheegay in go'aanka dib loo dhigay ay sabab u tahay qiimeyn lagu sameynayay in ka badan 9000 oo ah jawaabo ay dadweynuhu ka bixiyeen kiisaska. Go'aanka waxaa markii hore lagu waday in la soo saaro 21-kii Abril. Qoraal ay soo dhigeen Twitterka ayuu guddiga ku sheegay inay go'aanka soo saari doonaan toddobaadyada soo socda. Xukunka waxa uu noqon doonaa go'aankii ugu weynaa oo ay sameeyaan guddiga kormeerka tan iyo intii ay baaritaanka bilaabeen sanadkii lasoo dhaafay. Guddiga ayaa loo xilsaaray inay xugmiyaan go'aan dhexdhexaad ah oo adag amaba lagu murunsan yahay oo uu gaaray Facebook. Guddigan oo ka kooban 20 xubnood islamarkaana uu aasaasay milkiilaha Facebook ayaa aadaba loogu yeeraa maxkamadda ugu sarraysa ee Facebook. Guddiga waxa uu ka kooban yahay weriyaal, dad u dooda xuquuqda aadanaha, Qareenne iyo aqoon-yahano. Kooxda ayaa horay u xukmisay saraakiil kiisas ay ku jiraan. Ma aha keliya akoonka Trump waxaa xayiraadda la saaray. Horraantii bishan Facebook ayaa sidoo kale mamnuucday codka Trump kadib markii gabadha sodoga u yahay islamarkaana la shaqaysa Fox News, Laura Trump, ay soo dhigtay muuqaal ay ku waraysanayso madaxweynihii hore. Dhowr shirkadood oo waaweyn oo tiknolojiyadda ah ayaa tallaabo qaaday kadib weerarkii Capitol ee ay ku dhinteen shan qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 saraakiil booliis ah. Madaxweynihii hore ayaa lagu eedeeyey kicinta qalalaase iyo inuu si joogto ah u faafinayay wararka qaldan. Waxaa laga mamnuucay YouTube, balse madaxa bartaasi Susan ayaa sheegtay in laga yaabo inay xayiraadda ka qaadaan marka ay hoos u dhacaan qalalaasaha dunida. Waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay Twitterka. Qaar ka mid a qoraalladii Master Trump uu soo dhigay Facebook waxa ay ka mid ahaayeen kuwii ugu caansanaa gudaha Maraykanka. Way adag tahay in la dheelsado muhiimadda ay isticmaalka Facebook u leedahay Donald Trump. Isaga iyo taageerayaashiisa sare ayaa bartaasi si khibrad leh ugu adeegsan jiray dardargelinta taageerada. Si joogto ah ayay qoraalladiisi u ahaayeen kuwa ugu akhriska badan, ayna dadku aad iskula wadaagaan, islamarkaana ay faalle ka dhiiban jireen. Awooddii uu lahaa inuu ka weecdo warbaahinta caadiga ah uuna dadweynaha si toos ah ugala hadlo baraha bulshada ayay dadka qaar soo dhoweeyeen. Go'aankan ayaa sidaasi darteedna aad muhiim ugu ah damaca siyaasadeed ee mustaqbalka ee Trump. Haddii aad hore u eegtana go'aanadii hore ee ay gaareen guddiga korjoogtada, Trump waxa uu haystaa sabab uu rajo fiican u sugo. Marka ay go'aankan ay gaaraan, guddiga waxay eegaan xuquuqda xurriyadda hadalka iyo weliba badqabka bulshada. Inta badan xukunadii ay rideen sanadkan waxa ay u xaglinayaan dhanka xurriyadda hadalka. Waxa uu Trump horey uga hadlay inuu samaysan doono shirkad baraha bulshada ah oo isaga u gaar ah, balse dhisidda shirkad baraha bulshada ah wakhti ayay qaadanaysaa, mana jirto damaanad ah in ay guulaysanayso. Waddada ugu fudud ee uu saameyn ugu yeelan karo baraha bulshada ayaa ah in Facebook uu mar kale u oggolaato isticmaalka barteyda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.